Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybta lixaad barnaamij gaar ah oon ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka. Anigoo ah Liibaan Nuur Lugcad iyo Shamis Xasan Haaruun ayaa si wada jira u soo jeedinaya.
Aan ku bilaabay 2dii bishii Nofembar ee sanadkan sii idlaanaya, waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagu soo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo qirtay inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabadh yar oo loogu geystay magaalada Boosaaso, waxaana lagu xukumay raggaasi dil toogashaa. 3dii bishii Nofembar ee sanadkan, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynaha, isagoo sheegay in dowladda federaalka oo maamulaysay doorashadaasi aysan siin wax tixgelin ah. 4tii bishii Nofembar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay 46 xubnood oo isugu jira guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal, kuwaasoo kale ah 25 xubnood oo ah guddiga doorashada iyo 21 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Xubnaha loo magacaabay guddiyadaasi ayaa waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiinta ka madaxa bannaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxayna sheegeen in laga soo kala xulay ciidanka NISA iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaasina lagu boobayo doorashada.
8dii bishii Nofembar ee sanadkan sii dhammaanaya, koox hubaysan ayaa hooyo umul ahayd iyo laba carruur ah oo ay dhashay ku dishay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dhaawacay hooyo kale iyo cunug ay dhashay, wuxuuna falkaasi salka ku hayay aana qabiil. 14kii bishii Nofembar ee sanadkan, madaxweyne Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka sare ee gobolka Banaadir, isagoo bedelay ku-xigeenadii guddoomiye Cumar Filish, wuxuuna Cabduqaadir Maxamed Maxamuud u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka. Faarax Cabdi Diine ayuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, halka Xiirey Axmed Rooble uu u magacaabay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir.
17kii bishii Nofembar, ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay qarax uu fuliyey qof ismiidaamiyey oo ka dhacay makhaayad ku taallay bannaanka hore ee dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Ku dhowaad 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaas, waxaana markii dambe mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab. 18kii bishii Nofembar ee sanadkan, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Sida lagu sheegay taariikhda Cumar Carte Qaalib, sanadkii 1930kii ayuu ku dhashay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna dowladdii dhexe ee militariga kasoo qabtay xilal uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale sanadkii 1991kii ayuu ra-iisul wasaare ka noqday dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cali Mahdi oo burburtay markii ay dagaallo adag kala hor yimaadeen jabhadihii dalka ka jiray. Isla maalinkaa 18kii bishii Nofembar, dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Macalin Ayman, waxayna xubnahan ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan Al-Shabaab, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. 19kii bishii Nofembar, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Cawad waxa uu noqday wasiirkii koowaad ee ka baxa xukuumadda Rooble, waxaana la sheegay in xilka qaadistiisa ay salka ku haysay, sida loo cabiray, qadiyadda Soomaaliya ee dagaalkii ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ku qaadeen ismaamulka gobolka Tigrey ee gebi ahaanba gobolkaasi looga saaray. Xilligaasi websayteka wasaaradda waxaa lagu daabacay qoraal lagu taageeraya garabka ra-iisul wasaare Abey, balse ku baaqay in wadahadal loo bedelo dagaalka, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Abey uu dhibsaday wadahadalka ay ku baaqday Soomaaliya. Qoraalkii ayaana xilligaasi laga saaray bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
21kii bishii Nofembar ee sanadkan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa raaligelin ka bixiyey weerarkii 17kii bishii Disembar ee sanadkii 2017kii lagu qaaday hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xilligaasna Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu aqbalay raaligelinta Khayre, isagoo ugu baaqay raggii kale ee ku logta lahaa weerarkaasi inay ka faa'iidaystaan fursad uu sheegay inay ugu soo hoyan karaan.
24-kii bishii Nofembar, ururka Al-Shabaab ayaa hal goob ku laayay qoys ka koobnaa toddoba qof, kadib markii ay ku weerareen guri ay ka deganaayeen magaalada Waajid ee gobolka Bakool, waxayna halkaasi ku dileen aabbihii reerkaasi, hooyadii iyo shan carruur ah oo ay dhaleen. Sababta ay Al-Shabaab qoyskaas u laayeenna waa in aabahood ahaa askari ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xilligaasi ka tacsiyadeeyey dadkaasi ay Al-Shabaab ku dileen degmada Waajid, waxayna dhacdadaasi noqotay mid aad looga argagaxay. 26-kii bishii Nofembar ee sanadkani, fagaare ku yaala xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay lix nin oo loo haystay dilal ay horey u geysteen, kuwaasi oo horey maxkamadaha Somaliland ay xukunno dil ah ugu rideen. 27-kii bishii Nofembar, goor habeen ah, nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dhalinyaro ku caweynaysay bannaanka hore maqaayad lagu magacaabo Jalaato Dafino oo ku taala dhinaca waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, siddeed qofood oo dhammaantood ahaa dhalinyaro aqoon-yahanaha ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen.
28-kii bishii Nofembar ee sanadkan waxaa soo shaacbaxay jabhad laga asaasay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano aada ugu dhowdhow magaalada Beledweyne, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud oo aad u diidan hanaankii loo maray dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo awood qaybsiga hogaanka sare ee maamulkaasi oo hadda isbedelay. 29-kii bishii Nofembar ee sanadkan 2020-ka, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay la tashi ugu yeedhatay safiirkeedii Nairobi, iyadoo ku amartay safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. Go-aankaasi dowladda Soomaaliya waxay u cuskatay faragelin arrimaha gudaha ah oo ay ka tabanaysay dhiggeeda Kenya. Maalmo kadibna xiriirkii labada dal gebi ahaanba waa go'ay, goorteeda ayaana ku tegi doonaa. Isla maalinkaasi 29-kii bishii Nofembar, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo uu ku jira Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case oo loo garan ogaa macallinkii dilaaga ahaa, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa Al-Shabaab. Macalin Ilka Case waxa uu ahaa madaxii howlgelinta kooxda dilalka qorshaysan u fulin jirta Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray Muqdisho iyo daafaheeda, wuxuuna adeegsan jiray xeelado badan si aan loo ogaan howlgalkiisa, waxaana ka mid ahayd inuu ahaa macalin luuqadda Ingiliishka ka dhigi jiray goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waraysi laga qaaday Macalin Maxamed Xaaji Ilka Case oo ay dowladda baahisay waxa uu ku sheegay in 8 sano ka hor uu Al-Shabaab uga soo biiray magaalada Marka, wixii intaasi ka dambeeyeyna ay Muqdisho iyo Shabeellada Hoose ku laayeen dad badan, isaga iyo ragga lala toogtay, kuwo horay loo dilay iyo kuwo maqanba.
30-kii bishii Nofembar ee sanadkan sii idlaanaya, ururka Al-Shabaab ayaa goor aroor hore ah weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo maalinkaasi oo dhan socday. Bacadweyn waxaa xilliga la weeraray ku sugnaa ciidan aad u tiro yar oo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo markii hore laga saaray deegaanka, balse dadka deegaanka Bacadweyn ayaa gacan siiyey ciidanka, waxaana halkaasi lagu laayay inta badan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qabsaday deegaankaas. In ka badan 50 qof ayaa maalinkaasi ku dhimatay deegaanka Bacadweyn, kuwaasi oo isugu jiray Al-Shabaab, ciidankii dowladda iyo dadkii deegaanka, waxaana nolosha lagu qabtay xubno Shabaab ah oo uu ku jiray ninkii hogaaminayay howlgalkaas. 2dii bishan Disembar sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka, wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa danjira Yuusuf Garaad Cumar Axmed loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. 3dii bishan Disembar, 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa cod gacantaaga xasaanada uga qaaday siddeed xildhibaan oo ka tirsanaa golahooda, kuwaasi oo lagu eedeeyey falalka dhana anshaxa golaha iyo jebinta xeer hoosaadka baarlamaanka Puntland. Isla maalinkaasi 3dii bishan Disembar, nin magaciisa lagu sheegay Cabsiye Caddan ayaa toorihii ku dilay hooyadiisa oo da ahayd xilli ay ku sugnayd guri ay ka deganaayeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ehelada reerkaasi waxay sheegeen in ninkaasi muddo dheer oo hooyadiis ka dalbanayay inay u iibiso guri ay lahaayeen, balse ay ka diiday. Sidoo kale ninkaasi waxa uu goobta ku dhaawacay laba qof oo kale, isagiina waxa uu goor dambe u geeriyooday dhaawac ay u geysteen booliska degmada kadib markii uu dagaalamay, sida ay sheegeen.
5tii bishan Disembar, xubnaha guddiga lagu muraysan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa guddoomiye u doortay Maxamed Xasan Maxamed, halka ku-xigeenkiisana ay u doorteen Mawliid Mataan Salaad. Sidoo kale maalinkaasi Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa guddi kale oo ay ula baxeen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka waxay uga dhawaaqeen hotel ay uga shirayeen magaalada Muqdisho. 6dii bishan Disembar ee sanadkan 2020-ka waxaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso ka bilowday mudaharaadyo dabadheeraaday oo ay dadku uga soo horjeedeen sicir bararkii ugu adkaa oo ka jira Puntland.
Kaasoo ka dhashay qiimo darro soo wajahday lacagta keliya ee dadka Soomaaliyeed ay milkiyadda u leeyihiin ee shilinka Soomaaliga. Ganacsatada iyo dadweynaha kale ee mudaharaadaya waxay sicir bararkani ku eedeeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni. Toddobaadkan gudihiisana heerka banaanbaxayaashu waxay gaadheen inay gubeen boorarkii sawirada Madaxweyne Deni ee ku dheganaa magaalada Garowe.
7-dii bishii Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir loogu magacdaray Madasha Soomaalida iyo Beesha Caalamka, kaas oo looga hadlayay amniga qaranka iyo arrimaha doorashada. Madax ka socotay dowladda federaalka oo uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Roble iyo xubnaha ugu muhiimsan beesha caalamka ayaa isugu yimid shirkaas, halka dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ay uga qayb galeen aaladda internetka. Khudbadihii madaxda Soomaalidu ay ka jeediyeen shirkaasi waxay u muuqdeen inay isaga dacwoonayeen xubnihii kala joogay beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hadalladoodii ugu adkaa ka jeediyey shirkaas, waxayna doodooda ugu weyn ku salaysneed in dowladda federaalku ay caddayso sharciga ay Jubbaland uga haysato gobolka Gedo. 9-kii bishan Disembar ee sanadkan, weerar jidgal ah oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Balambal ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay lix sarkaal oo ka tirsanaa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana halkaas lagu dhaawacay saddex kale. Maleeshiyaad u abaabulnaa qaab qabiil ayaa waddada u galay gaadiid ay la socdeen saraakiishaas oo fasax ay ku soo booqanayeen reerahoodii uga baxay dugsiga tababarada ciidanka ee Harqaboobe oo ku yaala duleedka magaalada Gurceel, waxayna kusii jeedeen magaalada Balambal. Maalmo kadib, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo ka mid ah guddigii Madaxweyne Qoorqoor oo u magacaabay baaritaanka dhacdadaasi ayaa Dhuusamareeb ka sheegay in lasoo qabtay dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen weerarkaas, balse ilaa hadda ma jirto cid cadaaladda loo soo taagay dilka lixdii sarkaal.
10-kii bishan Disembar, taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa shaaciyey ay ku khaarajiyeen sideed xubnood oo khubaro ahaa, kuwaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada. 13-kii bishan Disembar, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii casumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Kenya. Tallaabadaasi waxaa ka cadhootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna isla maalinkaasi dowladda Kenya uga dacwootay shir guddoonka madaxda urur goboleedka IGAD, waxayna IGAD markaasi iclaamisay shir lagu dhexdhexaadinay labada dal inuu ka furmo Jabuuti. 15-kii bishii Disembar, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xiriirka ugu jartay dowladda Kenya, waxayna diblomaasiyiinta Kenya ka joogay Soomaaliya ku amartay inay dalka uga baxaan 7 cisho gudahood, iyadoona u yeedhatay diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ka joogay magaalada Nairobi. Soomaaliya waxay dhigeeda Kenya muddo dheer ku eedeynaysay faragelin arrimaha gudaha ah, waxayna u cuskatay inay xidhiirka u jarto fashilinta heshiiskii siyaasadeed ee laga gaadhay doorashada Soomaaliya, kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu ka baxo heshiiskaas.
18-kii bishan Disembar, goor galab ah, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey saraakiishii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ilaaladoodii, mas-uuliyiin kale iyo dad shacab ah, xilli ay ku sugnaayeen afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasi waxaa ka socotay soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Roble oo ka soo baxay Dhuusamareeb una socday Gaalkacyo, waxuuna qaraxu dhacay inta uusan gaarin garoonka ay soo dhoweyntiisu ka socotay. Intii uu qalinku xusay mas-uuliyiintii lagu dilay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Korneyl Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisii Dhamme Cabdiraxmaan Mire Cali iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. In ka badan 10 qof oo kale ayaa la geeriyootay mas-uuliyiintaas, kuwaas oo isugu jiray ilaaladoodii, ilaaladii garoonka iyo shacabkii doonayay inay gudaha u galaan garoonka ay soo dhoweyntu ka socotay. Tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in la qabtay dad lagu tuhmayo inay wax ka qorsheeyeen qaraxaas, sidoo kalena la helay macluumaadka qofkii isqarxiyey oo uu sheegay inuu ahaa nin reer Galmudug ah. 20-kii bishan Disembar waxaa dalka Jabuuti ka furmay shir ay isugu yimaadeen madaxda dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo diiradda lagu saaray khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya iyo saameynta cudurka coronavirus oo ku yeeshay dalalka IGAD. Marka laga soo tago kulankii guud ee madaxda, waxaa gooni loo kulansiiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Inkastoo aan la shaacin waxaa kulankooda uu ka bedelay xiriirka go'ay ee labada dal, haddana war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaasi laguma soo hadal qaadin qodobo khuseeya xiriirka go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya. Maalin kadib markii lagu soo kala tegay shirkaasi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in Jabuuti ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay soo afjaridda xiisadda ka dhexaysa labada dal ee dariska ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii uu ku soo laabtay Muqdisho waxa uu sheegay in madaxda IGAD ay ka dalbadeen in xadka labada dal loo diro guddi baarah waxaa ka jira in Kenya xuduudah ay ka abaabulayso jabhad weeraro uga fulisa gudaha Soomaaliya. 21-kii bishan Disembar waxaa magaalada Hargeysa ka degay Mustafa Qodax oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sheegay inuu iska casilay, cafisna weydiistay madaxda Somaliland. Mustafa waxa uu noqday xildhibaankii labaad ee sanadkan gudihiisa iska dhiibay Hargeysa, waxaana ka horreeyey xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib oo isna iska casilay golaha shacabka, cafisna weydiistay madaxda Somaliland si uu ugu noolaado magaalada Hargeysa.
23-kii bishan Disembar baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hal sano ku kororsaday muddada xilhayntooda. Si la mid ah xukuumadda Cali Guudlaawe ayay ugu kordhiyeen hal sano, waxaana sidaasi 5 sano ku noqotay muddada ay xilka haynayaan hay-adaha dastuuriga ah ee Hirshabelle. 24-kii bishan Disembar, Allah u naxariista, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Cabdi Cali Bacalwaan oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa dalkaasi, waxaana la sheegay inuu hayay xanuunka COVID-19. Maalmo kadib walaalkiis Axmed Cali Bacalwaan ayaa si kadisa ugu geeriyooday magaalada Muqdisho xilli uu ka howlanaa qabanqaabada tacsida walaalkiis Cabdi Cali Bacalwaan. 26-kii bishan Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya uu ku baxayo kharash dhan 4 milyan oo dollar. 90% waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi ay bixinayaan deeqbixiyayaasha caalamka, halka dowladda Soomaaliyana ay ka hayso 10%.
Intaas waxaa nooga dhan qaybta lixaad barnaamijkan gaarka ah oo aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka gudihiisa sanadkan 2020-ka. Qaybaha kale ee barnaamijkan oo socon doona inta ka dhiman sanadka cusub waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida inteeda kale. Waa Liibaan Lugcad iyo Shamis Haaruun oo idin leh tan iyo qaybta toddobaad ee barnaamijka nabadgelyo.